Falanqeeya, lafagura, ka diga, wax tusaaleeya. Xilligaan oo ah xilli loo baahan yahay su-aalo badan sideedaba in la isweydiiyo, laakiin ay tahay markii ugu horreysay oo meesha yimi oo caawa ka soo qayb galay. Marka waa fursad muhiima, waa kulan muhiima, annagoo dhanna aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa aada ugu mahadinayaa dowladda iyaduna Puntland iyo wasiirada, wasiir Gabadiyadu hogaaminayo, iyaguna labadan beri hawshaa xil weyn iska saaray oo dowladdu ay arrintan hormuud ka tahay. Waa qadiyad reer Puntland ay leeyihiin, waa dood Soomaaliya ah. Anigu hadde xilna waa soo qabtay Puntland iyo federaalkaba, laakiin waxaan caawa halkan ku joogaa waxa weeye xisbina kama tirsani, mid mucaarada iyo mid mu'aayida, laakiin waxaan ahay Cabdifaarax Juuxa oo reer Puntland ah. Aragti iyo fakarna waan leenahay. Dooda caawa waxay noqonaysaa mid reer Puntland ay u baahan yihiin mawduuca inay ku lafaguraan, wax dhegaystaan, wax isweydiiyaan, wax kala faa'iidaystaan. Intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaana rajaynayaa inay noqoto fursad muhiima. Faysalna si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa dhowrka bilow jooga. Berrina wuxuu ka hadli doonaa golayaasha, wuxuu la hadli doonaa deegaanka, golayaasha wuxuu la hadli doonaa dowlad maayarada gobollada oo halkaan isugu yimi oo kulan muhiima siin doonaa la xiriira shaqada uu ka hayo Los Angeles iyo waayo-aragnimada inuu la qaybsado. Wuxuu la kulmi doonaa oo kale jaamacadda BSU ayuu iyadana berri galab oo kulan muhiima ku leeyahay. Dalkana dhowrkan beri waa joogayaa. Waa aad bay fursad noogu tahay. Faysal, soo dhawow mar kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Shuuqe oo marna ah guddoomiyaha guddiga doorashada kumeel gaarka, marna ah caaqil iyo ninooda meesha laga tixgeliyo, inuu si rasmi ah ugu dhawaaqay Faysal inuu degayo, dhulna la siinayo meesha. Taasina aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, habeen wanaagsan.